Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gubay gawaari dagaal oo ay lahaayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Laascaanood xilli ay kasoo baxeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay, xoge iyo macluumaad iyo khasaare guud oo ka dhashay gawaaridaas dadkii saarnaa oo la sheegay dhammaantoodba inay ku basbeeleen. Xoge iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbinayaa. Ciidanka dowladda Itoobiya oo howlgal ballaaran ka sameeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaciyeen inay kusoo qabqabteen xubno muhiim ah oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in howlgalkaasi lagu soo qabtay saraakiil muhiim ah oo ka mid ah saraakiisha beesha Dhulbahante? Maxayse xogo ka soo saareen ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya? Xoge iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan si toos ah idinkugu soo gudbinaya. Xiisada ka taagan magaalada Garowe oo sii laba qaraxday iyo ciidamada oo isku huburuursanaya, iyadoo lasoo warinayo inay isku dul fadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa si toosa idinkugu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaas iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. War dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo gubay gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la helayaa xogo iyo macluumaad ku aadan ciidanka Somaliland oo mid ka mid ah madaafiicda ay ku rideen qeybo ka mid ah duleedka Laascaanood, goobo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta la beegsaday gawaari dagaal oo maraya duleedka magaaladaasi. Gawaaridan ayaa ka koobnaa saddex gaari oo nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen qoriga nuuca dagaalka ee dhishiikaha loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la socday laba gaari oo midkoodna uu ahaa saarif, halka kan kalena uu ahaa gawaarida nuuca duudbanaanka ah ee qooqanta loo yaqaano. Ciidanka ayaa madfaca la beegsaday mid ka mid ah cabdibilayaasha, kaas oo ay saarnaayeen askar ka mid ah huwanta iyo mid ka mid ah saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Khasaaraha inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday sargaalkii la socday iyo sidoo kale laba ka mid ah askartii saarneyd gaariga. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale uu jiro khasaare kale oo soo gaaray gawaarida kale, inkastoo xogahaasi aysan si toos ah u caddeyn. War ka soo baxay militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay madfac la beegsadeen kolonyo ciidanka huwanta oo kasoo baxay magaalada Garowe, kuwaas oo iyagu kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa doonayay inay gudaha u galaan magaaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka taagneed xiisado dagaal oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay huwanta ayaa qayladhaan u diraya dhinacyo kala duwan, waxaana ay dalbanayeen in ay helaan gurmud xooggan, gaadiid dagaal, rasaas iyo dhaqaalo badan, maadaama ay sheegeen dhaqaalahoodii in uu go'ay, sidoo kalena ay u baahan yihiin inay helaan gurmud xooggan. Saraakiisha huwanta ayaa si toos ah u sheegayay in xitaa rasaastii ay ka go'day, qoryihii ay ka cilidoobeen, askartiina ay gaajo la dhimanayaan. Sidaasi aawadeed ay u baahan yihiin inay helaan gurmud xooggan, iyagoo markaasi baaqa u direeyay dhankaas iyo maamulka Puntland. Inta badan waxaa la sheegaa ciidamadan in iyagu qayladhaantooda ay u diraan maamulka Puntland, maadaama maamulkaasi uu yahay kan kaliya ee inta badan usoo gurmada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Walow muddooyinkii u dambeeyay maamulkaasi uu si weyn uga gaabiyey arrimaha la xiriira huwanta iyo in uu siiyo hub, rasaas iyo dhaqaale ay ku howlgalaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ka taagnaa dhexdooda khilaaf culus oo iyagu u dhexeeya. Xitaa maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba ciidamadiisii kala baxay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi, waxaana inta badan ciidamadaasi looga yeeray saldhigyada iyo aagaga dagaal oo ay markii hore ku jireen, iyadoo lagu wargeliyay inay dib ugu laabtaan goobahaasi. Taasi waxay keentay in huwantu ay waayaan lafdhabar muhiim u ahaa dagaalkooda, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay ay dareemayeen culeysyo xooggan, iyagoo inta badanba ee si weyn halkaasi ugu dareemayay. Marka la eego khasaaraha ka dhashay madfacan ciidanka Somaliland ay la haleeleen kolonyada ciidamada huwanta, ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu saameyn ku yeeshay Ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Si weyn ayaa gudaha Laascaanood iyo deegaanada guud ee gobolka Sool looga hadalhayaa, dadka ayaana si weyn u hadalhaya madfacan iyo sida markaasi loola beegsaday. Ciidanka Itoobiya ayaa dhanka kale howlgallo ka sameeyay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo fadhigoodu yahay duleedka magaaladaasi ayaa howlgalkan ka sameeyay duleedka magaalada Laascaanood dhanka galbeed ee magaaladaasi. War ka soo baxay laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan oo ciidamadu ay ku baadigoobayeen saraakiil muhiim ah oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxay sheegeen inay kusoo qabteen laba askari kuwaas oo iyagu maraya duleedka galbeed ee Laascaanood xilli aysan wadan wax hub ah, balse markii la qabtay oo baaritaan dheer kadib ayay qirteen inay ka mid yihiin ciidamada ka dagaalamaysa gobolka Sool ee ka mid ah huwanta gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa duleedka Laascaanood waxay ku leedahay saldhig weyn. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood ayaa iyadu inta badan waxay howlgallo ka sameynaysay duleedka magaaladaasi. Taasi waxay keentay in ciidamada Itoobiya iyo ciidanka Somaliland iyagoo iskarabsanaya ay si weyn uga hortagaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, howlgalladuna ay bilaariyaan. Itoobiya waxay sheegtay in iyadu ay difaacayso xaduudda ay la wadaagto Somaliland, taasina looga baahan yahay inay gudaha usoo gasho gobolka Sool si ay u xakameyso qulqultooyinka u gudbaya dhankaas iyo dalka Itoobiya. Dhowr jeer waxay isku dayday in dhexdhexaadin iyo waawaan ay kala dhex dhigto dhinacyada isku haya magaaladaasi, balse waxay noqdeen kuwa aan guuleysan oo ugu dambeyn kusoo dhamaada ee guuldaro iyo in markaasi qodobo muhiim ah aysan kasoo bixin. Waxaa dhowaan uu shaaca ka qaaday mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dalkaasi in iyagu ay u galeen arrin waliba sidii loo xalin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Sool. Dalkaas waxa uu sheegay inuu isku xilqaamay in xiisadaasi uu dhammeeyo, balse ay u suurageli weysay oo ugu dambeyn arrintiisu ay kusoo idlaatay mid aan haba yaraatee guuleysanin. Laakiin waxa uu sheegay in markan uu korgalay in saldhig military uu ka sameysto duleedka magaaladaas si halkaasi uga difaaco dalkiisa. Ciidamadan iyo ciidamo kale ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay sameynayeen howlgallo ballaaran iyagoo ka sameynaya deegaano dhaca duleedka Laascaanood. Inta badan howlgalladu waxay sameeyaan habeenkii saqda dhexe iyo xilliga aroortii, xilligaas oo ay ka sameeyaan deegaanada duleedka magaaladaasi. War ka soo baxay dalkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si laba jibbaarayaan howlgallada ka dhanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin in howlgalladu ay sii laba jibaaraan iyagoo adeegsanaya khibradooda dagaal iyo shaqooyinka loo soo igmaday oo ay ka qabanayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool.